بذكر الله ترتاح القلوب.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله تعالى ملائكة يطوفون في الطرق يلتمسون أهل الذكر، فإذا وجدوا قوما يذكرون الله عز وجل تنادوا: هلموا إلى حاجتكم، فيحفونهم بأجنحتهم إلى السماء الدنيا، فيسألهم ربهم وهو أعلم: ما يقول عبادي؟ قال: يقولون: يسبحونك ويكبرونك ويحمدونك ويمجدونك. فيقول: هل رأوني؟ فيقولون: لا والله ما رأوك. فيقول: كيف لو رأوني؟ قال: يقولون: لو رأوك كانوا أشد لك عبادة وأشد لك تمجيدا وأكثر لك تسبيحا. فيقول: فماذا يسألون؟ قال: يقولون: يسألونك الجنة. قال: يقول: هل رأوها؟ قال: يقولون: لا والله يا رب ما رأوها. قال: يقول: فكيف لو رأوها؟ قال: يقولون: لو أنهم رأوها كانوا أشد عليها حرصا وأشد لها طلبا وأعظم فيها رغبة. قال: فمما يتعوذون؟ قال: يقولون: يتعوذون من النار. قال: فيقول: هل رأوها؟ قال: يقولون: لا والله ما رأوها. فيقول: كيف لو رأوها؟ قال: يقولون: لو رأوها كانوا أشد منها فرارا وأشد لها مخافة. قال: فيقول: فأشهدكم أني قد غفرت لهم. قال: يقول ملك من الملائكة: فيهم فلان ليس منهم، إنما جاء لحاجة. قال: هم الجلساء لا يشقى بهم جليسهم. متفق عليه. Xadiiskan waxaa soo wariyey Abu Hureyra radia allaahu canhu, waxaana soo saaray, akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Xadiiskan wuxuu ka warramayaa raxmadda Ilaahay iyo siday u ballaadhan tahay iyo dadka muslimiinta ah soo looga raba inay mar walba dikriga Ilaahay ugu dhagaan. Abi Hureyra wuxuu soo warinayaa oo nebiga ka soo warinaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay malaa'ig baa u sugnaatay, malaa'igtaasoo waddooyinka iyo duruqa dawaafa oo socda oo wareega. Waxay raadinayaan intaa wax kale ma ahe u socdaane, waa ahlu dikriga iyo meesha Ilaahay lagu xusayo ayay raadinayaan. Fa idaa markay helaan markaa qoom iyo duul Ilaahay u dikrinaya oo xusaaya, markay helaan way isu yeedhaan: "War waatan meeshii xaajadii iyo wixii aad u socoteene, isu kaalaya," bay yidhaahdaan. Fayaxufuunahum biajnixatihim ila asamaa'i addunya. Markaasaa Rabbigood u weydiiyaa isagoo ka cilmi badan: "Maxay addoommadaydu ay lahaayeen?" Markaasay odhanayaan: "Yusabbixuunaka wayukabiruunaka wayuxamiduunaka wayumajiduunak." Ilaahu way kuu tasbiixsanayeen oo way ku weyneynayeen oo way ku mahadinayeen oo way ku weyneynayeen, wayumajiduunaka. Fayaquulu, markaasuu odhanaya Ilaahay: "Hal ra'awnii? Oo miyay arkeen?" Markaasaa ay odhanayaan: "Laa wallaahi maa ra'awk, Ilaahayow kumay arag." Markaasuu odhanaya Ilaahay: "Fakayfa low ra'awnii? Bal ka warrama haddii ay arki lahaayeen, maxay samayn lahaayeen?" Markaasay odhanayaan malaa'igtu: "Hadday ku arki lahaayeen, Ilaahayow, ashadda laka cibaadatan, waxay si weyn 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 bay Ilaahay ku caabudi lahaayeen, siday iminka ku caabudaan si ka sii daran ay Ilaahay ku caabudi lahaayeen. Wa ashadda laka tamjiidan, si weynna way ku xusi lahaayeen. Wa akthara laka tasbiixan, tasbiixdaadana way badin lahaayeen." Fayaquul, markaasaa Ilaahay ku odhanaya: "Maxay weydiisanayaan haddaba?" Markaasay odhanayaan malaa'igtii: "Waxay ku weydiisanayaan, Ilaahayow, jannadaada ayay ku weydiisanayeen." Markaasuu Ilaahay odhanaya: "Oo jannada miyay arkeen?" Markaasay odhanaysaa malaa'igtu: "Ilaahayow, maya, ee may arag." Markaasuu Ilaahay ku odhanaya: "Waxaad ka warrantaan hadday arki lahaayaan, bal ka warrama. Low annahum ra'awhaa kaanuu ashadda calayhaa xirsa, waxay noqon lahaayeen qaar aad iyo aad ugu dadaala yani jannada ay arki lahaayeen. Wa ashadda lahaa talaban, yacni doonistooda mid wax u yan ay aad u adag tahay bay noqon lahayd. Wa acdama fiihaa raqbatan, miday aad u jecel yihiinna way noqon lahayd jannadaas hadday arki lahaayeen." Qaala, markaasuu Ilaahay haddana weydiinaya: "Maxay iga magangelayeen?" Markaasay malaa'igtu odhanaysaa: "Ilaahay, waxay kaa magangelayeen naartaada Ayay waxweye kaa magangelayeen. Markaasaa uu Ilaahay ku odhanayaa, oo miyay arkeen? Markaasay odhanayaan, laa wallaah, Ilaahayow may arag. Bal fa kayfa low ra'awha, ka warrama hadday arki lahaayeen, sidee iga magangeli lahaayeen? Markaasay odhanayaan malaa'igtii, low ra'awhaa kaanuu ashadda minhaa firaaran wa ashadda lahaa makhaafatan. Ilaahayow hadday naartaada arki lahaayeen, aad iyo aad bay uga carari lahaayeen oo umay dhowaan lahaayeen. Wa ashadda lahaa makhaafatan, baqdinta ugu badanna way ka qabi lahaayeenoo yacni waa aad bay uga baqi lahaayeen. Markaasaa Ilaahay u odhanayaa, fa ushhidukum, waxaan idin markhaati gelinayaa inaan iyaga u dambi dhaafay. Yaquulu malaku min almalaa'ika. Intaa markuu Ilaahay uu yidhaahdo ayaa malag malaa'igta ka mida uu odhanaya, Ilaahow fulaan baa ku jira, hebel baa ku jira oo aan iyaga ka mid ahayn. Wuxuu yimi xaaje iyo baahi buu u yimi ama dan uu lahaa ayuu Ilaahay uu yimi meesha. Markaasuu Ilaahay odhanaya, hum uljalasaa'u laa yashqaa bihim jaliisuhum. Waa duul cidda la fadhiisatahay aanay hoogaynin. Muttafaqun calayh. Xadiiskan maxaa laga qaadanaya? Fadlu majaalisi dikri, fadliga ay leedahay majliska Ilaahay lagu xusaayo in la fadhiisto, fadliga uu leeyahay, majaalistaasoo ah tasbiixdii iyo tahliishii iyo takbiirtii iyo xamdigii iyo ducooyinkii ay ka jiraan meelaha in la fadhiistahay fadliga ay leedahay baynu ka qaadanayna. Waxaanu ka qaadanaynaa in Ilaahay uu leeyahay malaa'ig arrinkaa u gaar ah oo arrinkaas si gaara loogu diray. Waxaa kaloo aynu ka qaadanaynaa cidamu makaanati daakiriin, makaanada iyo booska ay leeyihiin kuwa Ilaahay xusaahi inta uu leegyahay iyo siduu u weyn yahay ayaanu ka qaadanaynaa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa sicatu raxmatillaah, raxmadda Ilaahay siday u ballaadhan tahay ayaynu ka qaadanaynaa. Oo Ilaahay waa kaa leh, hum alqowm laa yashqaa bihim jaliisuhum, waa qowm cidda la fadhiisatahay aanay hoogaynin oo kii waxa weeyaan danta kale u socday yani dambi dhaafkii lagu daray. Waxaa kaloonan ka qaadanaynaa xadiiskan aliimaanu bilghayb, in la rumeeyo ghaybka iyo wixii maqan. Yacni mu'miniintu jannana may arag, naarna may arag, haddaana Ilaahay bay weydiisanayaan jannadiisii, naartana Ilaahay bay ka magan gelayaan. Marka daliil waxay u tahay calaa quwati aliimaani bilghayb, qofku iimaankiisu siduu u xooggan yahay ayay taasu daliil ay u tahay. Waxaa kaloo aynu ka qaadanaynaa ahamiyatu ikhtiyaari suxba, in la doorto ama ahmiyadda ay leedahay in qofku uu saaxiib wanaagsan uu yeesho oo uu doorto, oo juluuska iyo la fadhiga aad la fadhiisanaysid dadka saalixiinta ahi waxay sabab u tahay makfiro iyo dembi dhaaf, xataa haddii aanad waxa weeyaan aanad gaadhayn darajadooda, yani waxaad ka dheefaysaa makfiro iyo dembi dhaaf, Ilahay uu kuu dambi dhaaf.
بذكر الله.